Waxaa maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland si diiran loogu soo dhoweeyey mulkiilaha shirkadda daaweynta ee Shifo Herbal, Doctor Cabdixakiin Faarax Salebaan Olow, oo in muddo ah ku maqnaa dalka dibaddiisa, gaar ahaana dalka Maraykanka. Waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaadatay dhalinyaro, dhakhaatiir iyo culimo kala duwan, kuwaasoo digtoorka kaga hortegay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadkii soo dhoweynayey.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa sheekhii aan sugayna, Sheekh Cabdixakiin, oo inooga yimid dalka Maraykanka. Safarkii dheeraabaa ina soo gaaray maanta oo aan ku soo dhoweynaynaa airportka Cigaal Airport ee Hargeysa. Waan ku soo dhoweynaynaa safarkii dheeraa uu inooga yimid. Waxaan ogeysiinaynaa dhammaan walaalihii iyo dadkii sugayey ee reer Somaliland sheekhii inuu ina soo gaaray, Ilaahayna si uu ku soo gaarsiiyey nabad iyo badbaado ay ku jirto. Marka dhammaan waxaan leenahay inay ogaadaan reer Somaliland sheekhii inuu yimid, Sheekh Cabdixakiin oo aan sugaynay. Marka waxaan leenahay sheekh waa soo gaaray, si salaame iyo nabadgelyana waa ku yimid.
Mahadal Ilahay baa iska leh. Halkan waxaa lay goor gaaban, hadalkeedna gaaban, hadal badan aan u oran maayo. Waxaan soo dhaweynaya walaalkay Cabdixakiin Faarax Salaamaan, mulkiilaha shirkadda Shifa Herbal, muddo badanna ku baqnaa waddanka Maraykanka, in badan aan sugaynay, dadweynuhuna ay u helanaayeen inuu imaado, aan ku haweynayn. Maasha Allah, Ilaahay wuu inoo nabad keenay. Hadalka waxaan isku oran doonaa shirkadda sii tegi doonaa insha Allah bismillah. Waxaan leenahay sheekha, ku soo dhawow dalkaagii hooyo, dadkaagaa ku jecel iyo dalkaagaa ku jecel. Saas waxaan leenahay sheekha, soo dhawow, maasha Allah, waa soo dhaweyna insha Allah.
Walaalkeen waynu soo dhoweynaynaa, waana dalkiisii, waana waxa weeye khabiir xagga caafimaadka ah. Ilaahayna ha barakeeyo. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdi fii cawni akhiihi. Qofku intuu caawiyo walaalkii, Ilaahayna caawinaya. Waanu ku taageerayna, waanu kusoo ku caawinayna walaalkay soo dhawaashaha, waana walaalka ayaga muslimkaa. Ilaahayna khayr badana siiyo, Ilaahay shaqada wada la garab qabto, Ilaahay xirfaddaa uu siiyey Ilaahay ha u sii siyaadiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu markaa sheekha sheekh barakaysan ka dhigo, awlaaddiisa u barakeeyo, xoolihiisa u barakeeyo. Ilaahay wuxuu jecel yahayna Ilaahay uu siiyo.
Intaasi kadibna waxaa digtoorka loo soo gelbiyey xarunta guud ee Shifa Herbal oo ku taalla dhismaha tiyaatarka, wuxuuna halkaasi kula hadlay warbaahinta oo uu ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey. Wuxuuna sidoo kale digtoorku fariin u diray bulshada Somaliland oo uu ugu baaqay in maalinta Arbacada uu si toosa shaqada uga bilaabi doono magaalada Hargeysa, gaar ahaana xarunta Shifo Herbal ee ku taalla dhismaha tiyaatarka magaalada Hargeysa.
Bismillah, waxaa mahadsan Allah subxaana wa tacaala isoo nabad celiyey, si nabad ay ku jirto igu soo celiyay dalkayga hooyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa walaalaha qiimaha badan ee igu soo dhaweeyey Hargeysa. Ilaah subxana wa tacaala ha barakeeyo sida qiimaha iyo qaalaha ii soo dhaweeyeen, haddii ta dhallinyarada iyo culimmada. Iyo sidoo kale waxaan u mahad celinaya walaalaha wariyaasha ah ee igu soo booqday iguna yimi airportka. Ilaah subxana wa tacaala ha barakeeyo. Intaa kadib, walaalaha, muddo badan baan kala maqnayn oo aan ku maqnaa dalka Maraykanka, oo xaruntii shanaad oo Al-Shifa aan kasoo furaynay. Ilaahay fadligii waa noo soo furantay, alxamdulilah, Ilahay baan mahad iskale. Waxaan dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa oo aan ka shaqo bilaabi doono biidni Illahi tacaala maalinta Arbacada ah, haddii Allah wadal uu idmo. Waxaan ugu bishaareynayaa walaalaha inaan u wadno farxad aada u ballaaran, taasoo ah daawooyin aada u tayo sarreeyo oo aan uga keenay dalka Maraykanka, Indunuusiya iyo meelo badan oo kale, inaan dee u wado, alxamdulilah, iyo dadkii ku caafimaadeen aan soo gudbin doono insha Allahu tacaala. Weliba culimmadina Nairobi ay kamid tahay aad dhegeysan doontaan insha Allahu tacaala, oo aan siin doono warbaahinta dalka haddii Allah wadala uu idmo. Waxaan markaa ogeysiina walaalaha inaan imi daawooyinka qiimaha badan oo culimmada iyo ummaddiina ay ku caafimaadeenna aan wado. Waxaan Allah ka rajeynaya subxaana wa tacala inuusan nagu ceebaynin ummaddan, Ilaahay subxana wa tacaala uu u aqbalo ayaan Allah subxana wa tacaala ka baryaynaa. Waad mahadsantihiin. Waxaan shaqada bilaabi doonaa maalinta Arbacada haddii Allah wadala uu idmo. Xaruntan waxay ku taallaa tiyaatarka, waana macruuf. Intaa ka sokaysana waxaad iska sii diiwaangelin kartaan lambarada shaashada ka muuqda. Culimo iyo dhakhaatiirba halkaasaan ku kulmi doona haddii Allah wadala uu idmo. Aad baad mahadsantihiin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doctor Cabdixakiin Faarax Salebaan Olow ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku maqnaa dalka Maraykanka, halkaasi oo uu ka waday howlo shaqo, waxayna imaatinkiisa Somaliland farxad gelinaysaa boqolaal qof oo naawilayey in digtoorku dalka dib ugu soo laabto, isla markaasina ay ka faa'iidaystaan adeegyada caafimaad ee uu bixiyo. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Hargeysa.